Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV. Sidoo kale barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa waxaad ka daawan kartaan channelka Jigjiga Cable oo aan idinku codsanayno inaad sii faafisaan, isla markaasina aad subscribe saartaan. Waa channel cusub oo tiimka iyagu leeyahay. Waayahay, barnaamijka maanta sidii caadiga ahayd waxaa inoo falanqeyn doonaa saaxiibkeen weriye Barre Ilka Case oo garabkayga midig fadhiya. Barre, soo dhow.
Mahadsantahay Dhowr, aad baa dhawahay.
Weli khamiiskii shalay baad xidhan tahay?
Haa, maalmahan surwaalkii iyo shaatigii waxaan ku cajiso iska dhigay.
Maad culimeynaysaa masaajidkaad?
Weligay culimeyn ah, ma ogtahay, hadda dadkan daawanayo meesha aan ka tukiyun baa hadhow.
Dadka istawa tidhaan baa waadhe.
Istow, haa, hadda istow.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Intaasi waa kaftan. Maxaa u dambeeyey Soomaaliya? Waxaan ku horeynaynaa dhinacaas iyo Galmudug.
Aad baad mahadsan tahay Nuurow. Haddii aan Soomaaliya ku horeyno, madaxweynaha Galmudug ayaa warbixinada aan helayno waxaa xalay isaga iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug waxay la kulmeen guddiga kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka qaranka dalka. Guddigu marka wuxuu oranhayaa ra'yiga iyo afkaarta dadweynaha ee ku aadan iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ku aadan doorashada soo socota iyo qaabka loo qaban karo. Waxaan ogay muddooyinkanba inay jirtay shaki laga qabo dowladda inay muddo kororsi samaysato oo axsaabta mucaaradka dalkan ay aada uga hadleen arrintaasna ay kasoo horjeesteen. Xaaf marka iyo qaar ka mid ahaa golihiisa wasiirada iyo xildhibaano maamulka Galmudug ka tirsan yaa xalay la kulmay guddiga. Marka guddigu markuu la kulmay wuxuu usoo u gudbiyey tala soo jeedin ku aadan arrimaha doorashooyinka oo ah in wax waqti kororsi ah ama muddo kordhina aysan samaysanin dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr. Marka Xaaf wuxuu gudbiyey taladaasi, wuxuuna Xaaf codsaday in doorashada soo socota lagu qabto xilligeedii, maadaama madaxweyne kasta oo dalka soo mara uu leeyahay mandate iyo waqti, waqtigaasi oo 4 sano. Afartaasi sano markay dhamaata, maadaama madaxdii hore mid walba xilligii loogu talagalay doorashada la qabtay, in dowladda hadda jirto oo waxoogaa uu jiro shaki ah in ay hadda qorsheynayso in waqtiga ay ku darsato markuu waqtigu ka dhamaado, in aysan wax waqti kordhinaha aysan samaysanin oo doorashada xilligeeda la qabto. Dowladda hadda jirta waxaa u hadhay 15 bilood yaa u hadhay, waxaana xilliga hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda uu hogaamiye uu ku egyahay 7da Febraayo sanadka 2021-ka oo ah maalintii Muqdisho lagu doortay sanadkii 2017-kii oo 7da Febraayo ahayd. Marka xilligaasi marka la gaadho waxaa lagu wadaa in doorashada dalka ka dhacdo. Ka horna waxaa lagu wadaa dowladda hadda jirta mas-uuliyiinta ugu sarreeya iyo guddiga doorashooyinkaba waxaa laga sugayaa in jadwalka doorashada iyo xilliga ay dhacayso, xilliga ayaga waqtiga uu ka dhammaanayo ka hor inay soo gudbiyaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wufuuddii ka qayb gashay caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan ma laabteen mise way joogaan?
Maanta waxaa dib ugu laabtay Muqdisho madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran.
Sheekh Shariif.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisii yaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan inta uusan garoon ka dhoofin magaalada Kismaayo wuxuu ku beeray geed la dhaho geedka nabadda magaalada Kismaayo uu maanta ku beeray. Sheekh Shariifna guri cusub oo magaalada Kismaayo laga dhisay buu isna xarigga ka jaray, isagoo markaasi uu wakiishay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Axmed
Sidoo kale labadan madaxweyne hore dalka soo maray waxay ballan qaadeen in xisbiyadooda ay xafiisyo ka furan doonaan magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud wufuuddii ay hogaaminayeen maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayay dib ugu laabteen kadib markii muddo dhowr beriyaha Ku sugnaayeen.
ay Kismaayo ku sugnaayeen. Deni iyo wafdigiisi iyagu shalay baxeen.
Deni iyo wafdigiisi iyaga waxaa weye iyagana way ku laabteen Garowe.
Garowe. Waayahay, Sheekh Shariif shalay magaalada Kismaayo kulan dadweyne ku qabtay oo dhalinyarada Kismaayo dabcan uu kula hadlay. Ma heshay waxyaabaha uu kala hadlay madaxweynuhu dhalinyarada?
Kulankaasi ujeedkiisu wuxuu ahaa qaabka dhalinyarada aqoonta leh Ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya muddo dhowr iyo soddon, muddo 30 sano ku dhowaad ah in ay burbursanaa, oo dowladdii kacaanka markii ay burburtay kadib uu dhibaato badan soo maray, haddana laga soo kabanayo. Laakiin weli dalka aysan dowladda wada maamulin oo ay ka jiraan ururo dowladda la dagaalamaya. Marka ujeedku waxa uu ahaa dhalinyarada waxbaratay, maadaama dhalinyaradu ay tahay lafdhabarta bulsho kasta, dadka ugu badan waddan kasta ama caalamkaba ay yihiin. Dadka ugu badan ee dhibaatada ku dhacay waa iyaga. Dadka maaragtay inta badan markii la dhaho dib u dhiska dalkana loo adeegsana waa iyaga. Markii wax la burburinayo, dhibaato la sameynaya, dadka loo adeegsada waa iyaga. Marka inta badan dhalinyarada oo iyagu kula hadlay hoolka daawada magaalada Kismaayo Sheekh Shariif, wuxuuna dhalinyarada inta badan ku booriyey in ay uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, wixii dhibaatooyin ahaa iyo wixii u dhexeeya iyaga dhexdooda ay meel iska dhigaan oo ay u midoobaan si dalka ay dib ugu dhisi lahaayeen, horumarkiisana ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Wufuuddii marka dabcan Kismaayo ka wada tageen, hadda wax ku hadhay ma jiro?
Waa laga yaabaa inay jiraan dad ku haray, laakiin intii ugu miisaanka cuslayd dib bay ugu laabteen Muqdisho iyo meelihii ay ka Aad iyo aad.
meelihii kale ay ka kala yimideen. Wax war ahoo dowladdu ay soo saartay oo dambe ma jira oo ku saabsan arrimahan Jubbaland?
Arrinta Jubbaland hadda kolley hadda wax oo cad oo dowladda soo saartay ma jirto, inkastoo ay jiraan warar beesha caalamka oo dowladda hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo uga digtay in wax doorasho oo kale lagu qabto meelo ka mid ah Jubbaland. Horey waxaan u sheegnay, daawadayaasha la wadaagnay, inuu jiray qorshe dowladda federaalka ay ku dooneyso in
inay Baar Dheere xagga Garbahaarey la aado,
ciidamana halkaasi la geeyey, halkaasina doorasho lagu qabto, qof dowladda ay wadatana halkaasi Madaxweyne looga dhawaaqo, kaasina markaas dowladdu ay sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland.
lagaga dhawaaqo.
Arrintaas hadda marka waxaa kasoo cusboonaaday beesha caalamka oo ka digtay in dowladdu arrintaasi ay samayso. Mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay ka digtay in dowladda federaalka ay qorshahaasi ku dhaqaaqdo oo ay maamul ka dhisto gobolka Gedo. Gado maadaama aan ognahay in madaxweyne Farmaajo uu ehel yahay, halkaasna uu isagu maaragtay beesha madaxweynuhu kasoo jeedo ay degto, waxay marka beesha caalamku dhaheen haddii halkaasi maamul oo ka dhisto dowladda federaalka ahaa, arrintaasi waxay keenaysaa isku dhac qabiil iyo dagaal sokeeye, kaasi oo markaasi dhex mara bay dhaheen labada beelood ay kasoo kala jeedaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Marka arrintaasi baa hadda jirtay oo beesha caalamka ay ka digtay. Wixii kasoo baxana dabcan dambana.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaan rajeyneynaa ama maaragtay sida muuqata wax laba beelood oo dagaalami ama maaragtay hadda maanta qarnigan ay Soomaalidu ku jirto dagaal waa laga soo daalay. Waxyaabaha la isku haystaa waa siyaasad iyo kursi, laakiin colaad beeleed iyo maaragtay colaad qabiil midna suurtagal maaha.
Waxaan rabaa inaan ku raaciyo, Nurow, beesha caalamka markii dowladda ay uga digtay arrintaasi, waxay sheegeen in habka keliya ee khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka lagu xallin karo inuu yahay wadahadal iyo in laisku yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo waxyaabaha la kala tabanayo iyo waxyaabaha la isku hayo. Marka waxaa jirtaa la yidhi, iyadana oo warbixinta lagu xusay, dad ka agdhow madaxweyne Farmaajo oo beel ahaan ay isku dhow yihiin inay aada uga cadaadinayaan madaxweyne Farmaajo in doorashadaasi lagu qabto gobolka Gedo, laakiin arrintaas beesha caalamka ay ka digtay, sheegeenna haddii arrintaas ay dhacdo inay dhibaato keeni karto.
Ay dhibaato kale keeni karto. Waayahay, guul baan u rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay khilaafyada jirana in si nabadgelya lagu dhameeyo ayaanu rajeyneynaa. Inkasta oo uusan ahayn war la hubo, haddana suuqa waxaa ku jirta oo dadka Soomaalidu ay aada isu weydiinayaan in dowladda Turkigu ay siisay dowladda Soomaaliya hub iyo diyaarado. Maxaa ka jira arrintaas inta xoogaalkeeda?
Dabcan kolley dad baa qoraya waxaas, laakiin wax rasmi ah maho. Laakiin dhanka Erdogan, warbixinta aan rabno daawadayaashaan la wadaagno waxaa weeye, madaxweynaha Erdogan oo ka hadlayey dalka Turkiga ayaa gaar ahaan baarlamaanku la hadlayey ayaa waxa u mahadceliyey baa layidhi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Sababta loogu mahadceliyey waxay ahayd maalin dhaweyto jaamacadda Carabta Ayaa waxa ay soo saareen qaraarka dhan ahaa dowladda Turkiga. Turkiga waxaan ognahay dagaal buu ka wadaa gobol ka mid ah dalka Syria. Waxaan una la dagaalamaa kooxda Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ahaa Erdogan iyo dowladda Turkiga oo iyagu doonaya deegaanada ay degaan Kurdiyiintu inay ka go'do dalka Turkiga intiisa kale. Yaa marka Maya, dowladda Turkiga.
Dowladda Syria dheh.
Dowladda Turkiga waxaa jira niman Kurdiyiin la dhaho oo
Macnaha Kurdiyiinta Turkiga la rabaa inay ka go'aan.
Haa. Marka Kurdiyiintaasi oo iyagu
Marka dee Turkigu ma raba inay ka go'aan.
Haa. Marka Kurdiyiintaasi buu dalka Turkiga waxaa weeye dowladdiisu ama ciidankiisu kula dagaalamayay Gudaha Suuriya.
gudaha Suuriya.
Marka Jaamacadda Carabta maalin kulan ay yeesheen waxay soo saareen qaraarka dhanaha Turkiga inuu joojiyo ciidankiisa dagaalka halkaasi uu ka wado. Marka qaraarkaasi waxaa diiday marka dowladaha Soomaaliya iyo Qatar baa diiday oo taageeray howlgalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan marka wuxuu u mahadceliyey Soomaaliya iyo Qatar oo uu sheegay inay ku garab istaageen dalkiisa iyo ciidankiisa in howlgalkaasi aan la joojinin oo ay sii wadaan, maadaama Turkiga uu u arko kooxdan
khatar macnaha argagixiso.
Kurdiyiinta inay yihiin khatar ku yihiin dalka Turkiga iyo nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa.
Marka Soomaaliya waxay taageertay macnaha Howlgalka uu Turkigu Syria ka wado.
Turkiga. Aad iyo aad, Haa.
Waaya.
Soomaaliya iyo Qatar waan ognahay labaduba in ay xulufo hoose la leeyihiin dalka Turkiga. Soomaaliya dabcan waxaan ognahay in Turkiga uu taageero badan dowladda hadda jirta uu siiyo. Sidoo kaleete 2011-ka markii abaaruhu ay dhaceen, madaxweyne Erdogan iyo wafdi uu hogaaminayo inuu yimaado ahaana madaxweynihii koobaad ama dal muslim ka socda ama caalam ka socda ee Soomaaliya usoo gurmada ee ummadda Soomaaliyeed u gargaara ee gurmud u fidiya.
Gurmud u fidiya.
Hayto.
Waayahay, aad baad umahadsanta.
Qatar oo kaleete sidoo kaleete Turkigu waa uu garab istaagay markii wadamadan Khaliijka cunaqabataynta ku sameeyeen, iyadoo Soomaaliya markaasi ay qaadatay go'aan dhexdhexaadinimo.
ay isku kaceen
Marka Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo dhan walba.
oo Qoto dheer.
Turkiguna waa wadanka koowaad hadda ee aadka Soomaaliya u taageera.
Arrimaha Soomaaliya aad u taageera.
Qatar sidoo kale way taageertaa Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Barre Ilka Cas ayuu kaasi ahaa. Dabcan wararka la xidhiidha in Soomaaliya uu Turkigu hub siiyey, dabcan xogtaasi ma aha xog bisil, ilaa haddana suurtagal ma aha. Dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya weli waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah oo maaragtay dhanka hubka ah. Sidaa daraaddeed suurtagal maaha in maaragtay hub waaweyn iyo diyaarado dagaal iyo waxaas in hadda la siiyo. Marka wararkaasi waa kurtidhi kuteen ilaa iyo hadda inta maaragtay ay xogta iyadu gaadhsiisan tahay. Waayahay, dhankaas iyo DDS wararkaad naga sugeyseen ee maaragtay arrimihii Liyu Booliska iyo maaragtay dagaalkii xuduudda ka socday. Weli waxaan ku jiraa inaanu soo ururino xogihii ugu dambeeyey ee dhankaas la xidhiidha. Insha Allahu barnaamijkeena berri ayaanu kusoo qaadan doonaa wixii wararahee ugu dambeeyey ee dhankaas kasoo kordhay. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, laakiin wax rasmi ah oo maaragtay maanta maaragtay sida uu xaalku yahay iyo khasaare dambe oo soo kordhay, deegaano horle oo ciidamadu qabsadeen, weli ma hayno. Meesha oo maaragtay anteenadeeda ama khadkeeda weli iska cidhiidhi yahay. Xukuumadda dowlad deegaanka oo maaragtay aanu isku dayno xidhiidho kala duwan aan la sameynana nooma ayna suura gelin in aanu akhbaaraad ka helno. Insha Allahu wixii warar ahee arrintaas Liyu Booliska ka soo kordha berri baynu isugu iman doonaa barnaamijkeena kan xiga haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Waxaan u mahad celinayaa Barre Ilka Caso oo inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.